Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaaya. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay agagaarka saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Kulankii ay yeesheen Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa hareeyay buuq iyo sawaxan, kadib markii la sheegay in kulankaasi uu ka baaqday wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray kaniisad la sheegay in laga hirgeliyey ee Somaliland. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen in 39 askari oo qeyb ka ah AMISOM ay ku dileen dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Khaatumo ayaa raaligelin ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda amniga ee Khaatumo, kaas oo ahaa in ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo ay weerari doonaan magaalada Buuhoodle. Waxgarad iyo cuqaal ku shiray degmada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa waxa ay taageereen ansixintii ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Puntland degmooyinka lagu soo kordhiyey deegaanada Puntland. Hay-adda horumarinta bulshada ayaa deeqo kala duwan maanta waxay gaarsiisay in ka badan 1000 qoys. Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo qayb ka ah culimaa udiinka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kaniisad la sheegay in laga hirgeliyey deegaanada Somaliland. Wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee Somaliland ayaa sheegay in cadaalad darro baahsan ay ka jirto Somaliland. Dadka abaaraha ay saameeyeen ee deegaanka Balli Cadna waxay xilligan ka cabanayaan xaalad nolol xumo oo aada u liidata. Qodobada kale aan idiin hayna idina aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: boqolaal haweenah ayaa dalka Turkiga waxa ay ka dhigayaan dibadbaxyo ballaaran. Dibadbaxyada haweenka ay dhigayaan ayaa la sheegay inay ku qotonto dalab ahaa inay ku labistaan dhar wanaagsan oo asturaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaargarooba.